Qabta ninkan hadda Nairobi ku qaylaya.
May ninkaan muxuu shaqeeyaa?
Waxba ma ka shaqeeya, naagtiisa UK joogtaa, wax ma ka shaqeeyo.
Muxuu yahay magaciisa? Ii sheeg, maxaa la dhahaa magaciisa?
Saalax Jaamac Gaandhari baa la waa la yaqaanaa, waa Majeerteen, waa Jaamac.
Majeertayuu ka yahay?
Saalax Jaamac Gaandhari, reer Biciidyahan.
Saalax Ashley maa la dhahaa, Saalax Ashley?
Haa, Saalax Calshiyaa la dhahaa.
Marka waa Bicidyahan miya?
Waa Biciidyahan. Ma dhegaysato codadka oo leedahay wuxuu ku garaacay jabra habeen dhaweeto, lacagtaada jabraa lagu garaacay ugu dhahday naagtiisa.
Waa askari miyaa ninku? Waa askari.
Rajiim, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Taas waa fadeexadii adduunka.
Fadeexadii adduunka wallaahi.
Habar Amaal soo ima fahmin hadda gabadha hadda kahor cunug leef kugu tusi jirtay.
Quruxdeedi maalin horead ii timid, haddaan ku xasuustay, haa.
Oo cunuga kuwa aan kugu qabanaya kaamirada ilmaha yarka qofkii lacag ka dhacay kan war hadda Nairobi ugu qaylaayo.
Subxaanaka yaa cadiim. Kaalay, gabadhii miyaad ahayd wiil aad sababo joogtay?
Maya, hayaa.
Kambalo.
Okay, Kambala.
Suldaamada D5 aa igu qoran, isoo qabo suldaamada D5.
Isugu aan dhegeysanay.
Qofka inaa ka baxdo ii sheegaya, ma ka baxdo inay ka baxdo. Qadkan laciifiga ah koronto iima joogto, qadka aad iga.
Here, please, heater ka soo. Okay, Yasir, go. Yasir, org heaterka soo shido. Hello.
Haa.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ah, keli bay xanuunaysa maanta hala.
Haa bay, waa ku maqlaa.
Ah, bye, see tahay?
Waan fiican, alxamdulilah.
Fiican tahay.
Maasha Allah.
Walaa khayr, maasha Allah. Annagana waa iska ladanahay sidii xalay baan kusoo jeeda aniga indhihii xalay aan qaba. Haddana iigu horeysa waxaan wax cunaba.
Wallaahi waa dhibaato, dhibaato aanad ka bixi karin ba yaa qoorta ku gashay. Ilaah kuu fududeeyo.
Haa, maya, marka idinka niga dhigay oo idink aan isku ogaanay, waan nii soo diraya iyo aniga hadda is afgaranay. Ba haddana waxaa soo wuxuu isaga orday soo wacay, dhowr jeer buu isoo wacay, ma arkaynin, waa ku celiyey bise waxaaba asaga dhanba katiinad baa ku xiranba. Xabsiga bay u taxaabeen. Markaan waxaa weeye naag baa taagnada, Faadumay, hoola hadal, hoola hadal buu ku hayay. Waxaan ku dhahay, yaa wey ibn iidi, maxay rabtaa? Lacag bay igu leedahay. Markaasaan ku iri, lacagtu waa meeqa? 200. Haye, gabar baa waxaan ku iri, bahalki muxuu ahaa, tuur basiga waa iga hadlaysan yahay, u tuur. Haye, sidii baa loogu tuuray. Waan wacay, war lacagta ma lagu soo tuur, ma heshay? Haa, waa helay. Xabsigii maa ku jirtaa? Xabsigii buu ku dhex fadhiyaa, kaamerada bal iida, qol yaroo ciriiri ah la joog ilaa subaxdii. Telefoonka waa laga qaadayaa, Saamiyo qol meel kale igu soo xareeyeen, Saamiyo asoo ku haya. Markii warkiisa iigu dambeysay, naagtu yee tahan ku ma naagta maqaaxida, gabadha maqaaxida ogaadeen weye, naagtana waa garo, maxaa garro kuu keenaan dhah.
Haye, maxaa ka hadlaysa? Maxaa u dhihi weyse?
Waa u sheegay, waa weydiiy, ma ii sheegayo. Anaaba been baa umalaysa inaan kuu sheegayna madaainaysid miya?
Haye.
Dee 12-ka saaka telefoon waa raadi.
Qofkan hadlaaya ma naagtiisa?
Tiisa waaye, dhegeyso. Hadda waxay leedahay lacagta jabraha loo dheelay tiri habeen dhaweed, dhegeyso.
Qofka hadlaaya naagtiisa miya? Saalaxa naagtiisa miya? Ya.
Naagtiisa waa, lacagta iyadaa ku siinaysuu dhahay. Naagtiisa waa, lacagta iyadaa ku siinaysa ugu dambeynna.
Raadiya, wiilal baa u diray, xaafadiisa taga, qof walba ma maqlaa, lasoo daynaya lacagta haddii la bixiyo waa lasoo daynaya ay kuleeyihiin.
Sax.
De ilaa hadda waxaa yidhi haddii lasoo daaya xataa ninkaas TikTok kama maqnaadeen.
Haa, TikTok waa ka maqan yahay.
Ama khad TikTok wuu ka maqan yahay, qadoo dhan wuu ka maqan yahay, kuma jiro.
Laakiin laba WhatsApp buu leeyahay, la soco.
Ya.
Laba WhatsApp buu leeyahay ninkan.
Ha, habeen dhaweyd buu ii sheegay, habeenka dhaweyd ay magaceedii aan isdagaal magacee.
Lacagta waxan uu sameeyey mataqaanaa, habeenkaasaan ogaadayba laba WhatsApp inuu leeyahay.
WhatsAppka kale ma haysa adi?
May, ma hayo, wuu iga qariyaa, kan keliyan hayaa.
Bes wuu isticmaalaya ninkaas.
Kii Soomaaliya soo maaha?
Ma xidhna ninkaani, waa beentiis, ma xidhna. WhatsAppka kale uu isticmaalayaa.
Haa. Aniga dhan ma hayno, faamiligiisa wax ka haya ma jirto, kanun baan ka wada hayna.
Haa, wuxuu anigu ii sheegay, igu yiri family laba WhatsApp baan leeyahay. Kow markaan isbaranaynay igu yiri laba WhatsApp baan leeyahay. WhatsAppna waa waxaa waye mid ii qaasa, midna dadkan kala hadla iyo familka. Marka kan waayo ugu dhahay midkan familka kala hadlo.
Haa, kanuu nagala hadla anaga kanun baan ku naqaanaa, kan kale baan ku
Midna asxaabtan kala hadlaa ugu dhahay, asxaabteydii dadka ii qaaska ah.
Haa.
Walaalay macaanay, horta haddii la xidhay wiilkaasi oo uu run tahay, horta Ilaahay ha u fududeey, ma garat?
Haa, hadduu rabana naagu ku shukanto. Mhm.
Xabsi hadduu ku jiro oy run tahay, kolley maxaan ku dhahaaye, ninkaani lacag 4600, lacag $5,000 ah, yacni 7 beri gudahood kuma uusan gubinin.
Rabtaa inaa ugu ciyaartaa inaad eray.
Aniga sharaftaada adigu hays ceebeen, wallaahi bilaahi intaan kaa celcelin.
Hadda fiiri, gabadha ilma adeeraday aniga intay soo wacay.
Fiiri, waxaan kuu soo diraya codad baan kuu diraya dadkan kaa celcelinaya laygu hayo. Waxaanu geynaynaa qolkii Daahir, waxaanu geynaynaa qolkii Siciid, laba nin.
Haddii la geeyo, ma cidda wax igu samayn karta mayska horta Sucdi, waxbaan ku weydiinaya in adeer.
Kaa bedelin karta war ciid qabiilka, qabiil baad ka dhalatay, qabiilna qabiil fiican waryaa.
In adeer fiiri, inaa wax sii fogaysaan maahane.
Fiiri, qabiil laandheeraad ka dhalatay Majeerteena, weliba reer Bicidyahana ha ceebeen, ceeb ha usoo jiidin. Waxaani waa $4,600.
War in adeer, horta ceebta horta ila hadal, in adeer ila hadal.
I dhegeyso, inaadan i dhegeyso Saalaxow, Saalaxow, i dhegeyso. Ani dumaashidaa baan ahay. Waxaa la yidhi isma hurtayaysan ishalaynin. $4,600 maanta haddaad cuntid, anigu xalaal caleeg halkaasaan ka baxaya, kuma ceebaanayo, kuma dabadabaysanayo. Dad baa le waa lacagtii ma heshada ugu dadkii xoolaha baxsa bixiyey baa idaba taagan aniga. Soo waxaad garatay maaha? Waxaad igu tiri naagtaydaa lacagta haysa. Calaa kulli xaal, waxaa hadda waxaan soo ogaanay inaysan lacagtii lacag wax lacaga ii haynin. Xaqiiqda taasaan soo helay.
May maqlaysaa?
Haa.
In adeer, gabadhaydu anaa haddeer la hadlayey, gabar aan aqoon oo waxa weeye ayaama fiiri qofta la yidhahdo Sucdi, maxaa la dhahaa, Ducaysan. Hadda ka hor waa ogeyd markii aan adiga wax kula samaynayey, sawir profilkaygaa bay soo qaadatay, way soo dhigata, ma garata?
Ay.
Maalin ka dambaysana haddana reerka iyadoo lafta anuu ka dhashan iyadoo ammaanaysa bay soo dhigata. Gabadhaydu way masayrta. Sicdi intay Ducaysan isoo wacday maalin qol isugu yimaadeen bay salaantay, habar soo dhawow bay ku tiri, way ka aamusta. Ducaysan intay soo wacday waxay igu tiri, abtiyo gabadhaas piyeysa khalad ii fahmin, way masayrsan tahay, abtiyo la hadal inaysan waxba naga dhaxan, anugu aan gabar marwe ahay u sheeg. Hadda ma garata in adeer marka inaad adigu gabadhayda xataa intay socdi iisoo dir lambarka inta dhahay inaad adigu weydiisida wacayd baa la rabay, ma garata? Naagta aniga soo wacaysa yay tahay bay tiri, maba aqaane, tay isoo wici kartaa. Midda kale anigu umaba sheegin ba in adiga Sucdi ay qofta Ducaysan ay lacag leedahay oo lacag Ducaysan ay leedahay aan u dhiibay, uma sheegin. Hadda ma garata? Lacagta waa lacag Sucdi ay lahayd weeye baa ku yidhi gabadhaas miskiinta waa iskale. Weliba xataa waxaa u sheegay yar ku qaba inaan qaraabanahay baan u sheegay. Hadda ma garata? Inaad waa fahamto maaha.
Haa, hadda iyo calaa kulli xaal gabadhu waxay tiri miyaa qoftay soo wacaysa maxay tahay tiri?
Calaa iyo kulli xaal gabadhaydaa ku soo wacaysa inaad haddeeraan lambarkaaga u diraya, gabadhaydaa ku soo wacaysa, iyadaa wax walba kuu sheegaysa, kaala hadlaysa.
Haye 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 inaada
Daaseed buuqbuuqan inaadeer iyo wareerkan iyo hadda qof aan wacaysin iska daa. Haddii arrinta xumaato inaadeer ay geysaan, aniga cid TikTok baan jooga, cid wax igu lehe baan jirin, macnaha wax igu bedelaysaa inaadeer macaan jirin. Annagaa dad tola oo dad ehela oo wax wada kala qaadan karna. Inaad qaylqaylisid haddii hadda maanta 10 qol laga soo furto, micid waxay u bedeli kartaa inaadeer jirta, micid ii imaan kartaa jirta, micid khasab lacag iga qaadi kartaa jirta inaadeeray.
cid wax kaama may, cid wax kaama qaadi karta, laakiin aakhira aakhira lagaa jaray haddaa istirahdid cid wax igama qaadi karta haddaad tirahdid aakhira xoolo islaam ninkii cuna.
In adeeray si sharafnimo iyo dumaashinimo iyo in adeer ya Of course de haa, waa ogahay aakhira, waa ogahay in adeer macaana, laakiin aniga fiir, ilmahaygii baa haysaa.
Haa.
Dhegayso, gabar in adeertaya tadumaashidaya shalay sidii aan wax kugu qabanaya maanta diyaar kugu ahaa. War xataa lacagta anigu haddaa cuno, fiiri, islaantaydaa daqiiqad iigu diri karto oo ku bixi karta in adeer macaana. Dhegayso, anaa daqiiqad ku bixin karaa inaa laakiin iswaalwaashaan oo aa hadba naag u dacwootid oo aa hadba naag isoo aabayso in adeer ee dhahdo qol baan soo furanaya, in ardaan waxa waa ka xanaaqa maanta. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi intaasa ay kala go'an, iimaanka Allah iga qaado. Marka intay gabadhayda soo wacday
Yaa ku yidhi qol baan kaasoo furanayaa?
Yaa Saalax, yaa kugu yidhi qol baan kaasoo furanaya? Yaa ku soo caayay maanta?
Dhegeyso, intay wacday gabar suldaamada, gabar ilmaaqananaayoo, yani gabar reer wacayso, reer ballaha oo Sanaana ay dhahaan oo TikTok joogta, intay wacday bay waxay tiri ninkaas saas u sameeyey, qol baan soo furanayaa. Kaas ayadii gabadha isdagaaleen.
Haye.
Maxaa keenay inay tirahdo qol baan soo furanaya inaad eray?
Ducaysa maa qol furanaysa?
Intee saasay tiri, of course, qol baan soo furanaya, waxaan leeyahay ninkaas waxaasu sameeyey. Inaadeer, waxaa keenay 100 qol haddii la soo furta, aniga maxaa iga dhimanaya? Tonta jeer baa maalinka qol laga soo furta anige.
In adeer, qolalka laga hore lagaa soo furan jiray waa dacaayo TikTok aad ku joogtid iyo qabiilkaaga iyo dadaad haysataan, laakiin arrintan way ka duwan tahay. In adeer, waa xoolo islaam, xoolo ilmaha yar adeerka u tahay iskale ee xanuunsan.
Inaadeer dhegeyso, Inaadeer dhegeyso.
Haddaad maanta
Shalay anaa ii timaadeen, shalay anaa nii hagar baxay oo nin ii geeyey.
Waxaa ii sheegtaa marka, adiga qolo maa taa?
Jid waa qabaa.
Jid waqay hataa iskuul baa tahay?
Bartire.
Bartiraad tahay. Marka maku laabatay Saciid iyo muu tagta, maku laabatay?
Maya, ma ku laaban karti. Wax ii geey waa waa markii horena asagaa ii geeyey.
Waxaad i fahansiisaa Gabadhani hadda goor bay ii timid, ma lacagtii loo ururiyey weeyaan baa lacagta laga dhacay, masaasa?
Ma
Lacagtii ka dhacay.
Allah, maskiin.
Ii saar bay ku tiri, anaa kuu saaraya. Saaritaankaas iska ilaali, dadka la caawiyo.
Masaakiin, miskiin, lacagtii oo dhan muu kaa wada dhacay?
Haa.
Suldaamadahay.
Haa.
Ah.
Lacagti dhan iga dhaca.
Waan ka xumahay wallah.
Waaya. Waayahay, marka hadda maxaa kuu qorshaa marka?
Maxaa ii qorshaa? Cilmi yarka uu iga xanuunsan yahay. Dadkii qolkii igu celiya baa idhi, qof igu celinaysa mal, qof walba way caynaysaa. Waxay leedahay shalay waa lagu caawiyey, ma lagugu celinayo qol, lacagtaadaa iska dayacay, adaa qof u dhiibatay. Ayagaana ii keenay ninkan asaga awal qolka ii geeyey. Qof walba waco wuxuu leeyahay waa qabi.
Yaa ku bara ninkan?
Ninkan gabadh oo Yurub joogta oo Bartire ah.
Saciid markaa u tag, Saciid nin fiican waay, muxuu kugu dhahay?
Ma u tagin, wax ii geey waa.
Nambarkiisa ma kusoo daraa Saciid?
Waa hayaa, ma iga qabanaya lambar.
Alo, adigu u wac, waan ku baraya, u wac, because waxaa laga yaabaa Siciid inaanu ogeynba lacagtaa loo ururiyey in laga dhacay. May bagaa timid, because waa inay dadka ogaadaan, dadkii masaakiinta ee sadaqada ku siiyey adiga waa inay ogaadaan ninkaas inuu lacagta kaa dhacay. Maxaa qaldan?
Maya, laakiin qaladkiidaas ka dheh.
Sidee u leedahay, Daahir?
Dadku waxay leedahay naagtan wixii loo aruurin kara waa loo aruuriyey. Qof aysa aqoonin oo meel u raacata lahayn oo tuuga oo nuucaana ay naagii wax u dhiibanayaan. Meeqa gabdhood waa mataqaanaa? Habeenkii oo dhanaa meel fadhinaa. Qof
Laakiin Daahirow, miyay ogaay markii lacagta loo ururiyey inamada laftigooda Siciid iyo maxay odhan weyday qof aamino iga soo saaray ii geeya?
War 12-kaasi qof baan meel u fadhinaa, dadkii wax loo tuugsanayaa, lacagtii bay qaadaya, qof tuugay fara u shubaysaa. Xitaa gabar hadda kahor reer Galmudug.
Waa dhibaato wallah.
Wallahi taasa dhiiga kuu karaya. Caawo dhan Soomaali wax ka tuugaysaa, wax keena, waxbaa aruurne, waxaa lagu leeyahay wix baa laga dhacay. Maxaa samayn kartaa?
Ama isfilin, waxaan filin tahay
Ninka asagaa i geeyey, waxaan ku aaminay asagaa i geeyey, waa Daahiro.
Daahiro.
Asagaa i geeyey qolka, saasaa ku aaminay.
Suldaamada wax cadayna Isagu habar yar isagu.
Salaamu calaykum Saciidow, walaalo, gabadhan oo bartinaha jid waaqa lacagta u aruursay wiilkii Saalax Arshay, lacagta waa ka dhacay, bal waxaa ka qaban karta walaalo ka qabo oo arrintan gabadhan nambarkeeda kaa soo wacaysaa, wax ka qaba Saciidow oo caaw walaalo gacali. Waxaa fiican maadaama qolkaas wixii laguu aruuriyey, maadaama aan laba qabiil kala nahay, waxaa fiican
Absolutely, qolka laftigiisa fiican inay la tagto.
Qolkii laftiisaan ku saaraynaa.
Absolutely.
Dhibkii lagu geystay iyo wixii dhacay sheeg iyo wixii laga qaban karo. Saa dadku waa ehli qaraabe.
Ay.
Haa.
Wax caddaynta miyay haysaa? Wax caddayna miyay haysaa, Daahiro?
Codadkaaba kuwaana codkiisii igoo hadlaya.
Yes, waa codadkiisi, absolutely. Ah. Okay. Wallahi waa xanuun. Qof isagiiba loo soo
Naagtiisa waxay leedahay codka naagtiisa ka waay horta ilaa jabro jabra loogu ciyaar kee waay, qaybtee waay?
Nabal tus codka qaybtaa lagu jabra loogu ciyaaray.
Midka ay dhahayso naag ogaadeenaba, midkay dhahayso lacag 200 loo khasta waa la xiray, qolkaasi kaasi ku jirtaa.
Laakiin jabra lagu garaac dhihi maya kaas dhihi.
Ii sheegayaa lacagta loo haystaa maxay tahay in adeeray ninkaani? Soo aniga hadalkan fahmi waayo midaas waa.
Lacag baa loo haystaa, lacag 5000 ku dhadhawaadna wuu gube oo wuxuu leeyahay waan isticmaalo, waa igu tagtay. Sidee ku dhici kartaa inaadeeray hadalkaas? Hadalkaas baliga jaahil bixi. Haddana lacag see loogu qabsan karaa?
Aan kaa jaaxil bixiyo tii 4500 ahayd.
Hee.
Wuxuu waxaan ku bixiyo dhahay jabro iyo dadkaas giftarka ahaa.
Hee.
Buu la dhacay. 3 maalmoodna la dhahayay buu giftar dirayay ninkan.
Yaa ii dirdhahay? Yaa ii dirdhahay oo ajar iyo abaal uga haaya? Ii sheeg.
Kaala sheeg, waa muu sheegayba. Hadda maanta yaaba kaa warqabaan ku inaad jirto, inaad joogto.
Haye.
Taana wuxuu leeyahay maqaaxida.
Daahir
Waxaan sameeyey ogtahay, Allahu aclam run iyo beentiisa waxay tahay, waxaan sameeyey markii aan isdagaalnay. Markii aan saddexda wiig Allah aan ku xana.
Iga guduudan yahay ima soo.
Bismi illaahi araxmaani araxiim, bismi illaahi araxmaani araxiim. War bal adduunyada aan ku noolnahay aabbaheed wasaarka jabraan la dhacayaa. Dadkan tawxiidkun baa naga dhexeeya. Meelaha wax laga raadinayo sheekow, qof dhan baa ammaano, qof maskiina cunug xanuunsan iskala dhacaya. Laa ilaaha. War adduunyadan aabbaheed bay wasta.
Lacag qof maskiin leeyahay baa lagu ciyaaraya miyaa?
Adeer Daahiro.
Laakiin ayaa suldaamadaay marka taleefonka ku hadlaysa sidii qof wax laga dhacayba uma ekida.
Waa lay dhacay, lacagta layga dhacay
Walaal, maxaa qaldan? Wayla miskiin miskiin.
Ila TikTok lacag iiga saarsaar dhahaysa wa dhammaantood lambarada kuusoo diri karaa, waana weydiin kartaa lacagaha gabadha dhahay soo dirdir, ma garata?
Inaadan cid ku ceebaynayso ma jirto.
Inaad lacagta intaa leeg xaggee ku bixi kartaa?
Cid wax ku dhibi kartana aniga fiiriya, aniga cid hoostaada igala kaa bixi karta ma jirto, cid ku ceeban karana ma jirto. Aniga ada aan isfahano, asaalaxow, aniga ada aan isfahano. Lacagtii haday xataa qayb dhintay, xataa aniga qaybtii kale wax waan kaa qaadanaya, wixii kalena halkaasaan kaa baxaya wixii haddii
Wallaahi billahi inaadeer macaana fiiri, haddaad aniga igu kalsoonaatid oo aniga isugtid inaadeer macaan lacagtada iyadoo ku war, xataa anugu haddaan lacagta cunay, fiiri, xataa anugu haddaan lacagta cunay, gabadhayda amar hadda waxaan ku siin karaa inay lacagta kuu dirto.
Ducaysan, ducaysan waa ku jirtaa. Ducaysan.
Even hadday dhacdayna aanu lacagta cunay, bangigaaga uga saar gabadha lacagta u dir baan dhihi karaa inaad suma ogid.
Haye inaadeer
Xataa inaad buuqan iyo qayladan waxa keenaya iyo waa ku ceebeynaya iyo waxaan ay gabdhahan la ordayaan.
Haye inaadeer, ma inaadeer, aniga hadeerta ma garanaysaa?
Aniga qofaan adiga ahayn ama odayga ama abtiga aan ahayn yuusa isoo wicin. Dadkan wayna kala fogeynaya, runta kuu sheegaya inaad ere macaan.
Haa, may, wallaahi bilaahi inaadeer cunug yarka uu xanuunsan yahay, cusbitaal baan rabaa inaan aado lacagtii.
Wallaahi markii maanta la ii sheegay oo bilaahi markii maanta la ii sheegay oo talaahi maanta markii la ii sheegay waa xanaaqay.
Waad xanaaqaysaa inaadeer may wixii gafitaana lacagta haddii la helo, wixii gafitaana waa lagaa dhaqaya.
Maamada intay soo wacday waxay igu tiri
Qof kasta oo gaf ku geystana waa lagaa xaalmarinaya inaadeer haddii lacagtii la helo oo yacni waxaana been noqoto.
bas inaad macaan haddeeraan wacaya, waxaan leeyahay haddeeraan wacaya, waxaan leeyahay wax gabadhaan leeyahay.
Haye.
Lambarkiisa maxay usan diri weyse? Aan wace.
Waa kuusoo diray, waa kuusoo diray habar manaalay. Qofka bilaa haddaanan sasaban oo dhihin walaalow isii waa ku maxaa ku sameeyaa habar?
Habar waan arkay, waan arkay hadda codkan haddaan dhegaystay. Habar waan ku aaminay. Habar waan ku aaminay, codkanaan dhegaystay maanta, subxaan Allah.
1500 baa laga saara hal mar.
Haa habar, may habar, qofka haddaanan dhihin oo barbaryin oo walaalow aanan dhihin maxaan sameeyaa?
Baybalka baybalka yaa iska nasteexa araysay tahay?
Ma dagaal baa xoog baa kaga qaadaya.
Nasteexa arays, nasteexa araysay tahay.
Absolutely, absolutely, absolutely.
Yaa.
$1477 ayaa hal mar u soo gashay. Ayaa iskale baybalkan?
Islaantiisaa iskale, UK joogto.
Marka islaantiisa miyaa lacagta bixisay?
Islaantaa bixiso ilaa, laakiin ayadu waxay tiri waxba ma arkin bay igu tiri. Caawa waxay igu tiri shilin ma arag bay igu tiri. Codadka iisoo dirdirtay.
Habar imisa lagugu diray lacagta uu kaaga soo bixinay imisa?
Halkan waxaa ka cad in 1500 laga baxshay oo dollar kaash loo bixiyey oo lagu diray oo lagu
Okay.
Maya dhowr habeenkii wuxuu
diray oo lagu diray ssaa jaamac@gmail.com. Qofkaas yaa waa Jaamac?
Asaga waa.
Waa kana Saalax Jaamac, saalaxjaamac@gmail.com. 1500 oo bible ku dirsaday.
Aa habeenkii wuxuu dhahay habeen kasta 1500 saara ugu dhahay, hal mar ma bixin karo buu igu yiri. Habeen kasta kun iyo shan uu saari jiray habeen kasta.
Saddex habeen kala bixi markaas. War waa dhacanta, war waa dhacanta, war waa dhacanta. Allah kuu boogadhay.
Ahayd suldaamada habar yar imse kun bay ahayd?
Siciid anaa la hadlayo, Siciidaan la hadlaa.
Afar kun iyo lix boqol iyo.
Shut.